Kala duwan oo gabdhuhu ugu horeeyaan, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen taariikhi ah oo ku suntan ama ku suntanaan doona taariikhda iyo horumarrada waaweyn ee dowlad iyo shacabka Puntland ay ku tallaabsatay. Waxaynagaga filnaa intii halkaa filimkii aynu ka daawanay processka democratizationka aynu caawa saddexdii degmo ugu dambeeyey aynu kusoo khatimayno kuna daahfurayno ololihii doorashadooda, soo bilowgii iyo hayaankii aasaaska u ahaa 2012-kii oo maanta ay ku dhisan tahay saddex TPEC-na uu soo dhammaaday, PEC oo ah hay'adda rasmiga ah dowla kumeelgaar baa dowladda Puntlandna ay caawa inoo dhisan tahay, sideed xisbi siyaasadeed qaran inay Puntland leedahay oo stakeholderka ah siyaasadda Puntland. Waxay kaloo muujinaysaa dowladnimada Puntland qaangaadhkeeda iyo biseylkeeda iyo shacabka Puntland inay ka go-an tahay dowladnimo iyo horumar iyo democratization. Puntland waxay mar walba tusaale u tahay deganaanshaha Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Waan ku hambalyeynayaa shacabka Puntland meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba, iyo dowladdooda intaba. Waa guul taariikhi ah. Waa sidii uu Maxamuud, gudoomiye Maxamuud sheegayey, nasiib bay noqotay inay saddex degmo ku bilowno oo wax ka baranno, maadaama 68-diina ugu dambeysay doorasho qof iyo coda, inaynu 30 degmo qabannay oo si nabadgelyaa ku dhaceen, aan qof degad lagu dhufan, deganaansho iyo transparent doorasho lagu qanaaco oo raalli lagu wada yahay ay lagu qabsanto. Qaangaarnimada dowladda Puntland, hakadkii naga galay saddexda degmo oo weli aynu jeclayn in saddexda degmo ay kuwa hore raacaan hannaanka dowladee maanta inoo dhisana uu ku yimaado qof iyo cod, laakiin hakadkii galay uusan waxba inaga bi'in ee dowlad ay doorasho dowladeed aynu galo, dowlad inoo dhisantahay. Weli dowladda laftigeeda markii lana doortay, anigii madaxweyne Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, waxaanu goosannay, maadaama dowladdu ahayd dowladdii democratizationka soo waday, iyadoo horay xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan ay soo bilaabatay, laakiin xaqiijisay in 33 degmo la qabto, asxaabi soo baxdo, beeg dhisanto, in fursad loo siiyo asxaabta laftigeedu dowladda in laga qaybgeliyo, oo ay noqotay ila dowladdu wadaaga maahayna maanta ay golaha wasiirada ku jiraan xisbiyadii siyaasadda oo aad arkayseen. Afrika kama dhacdo in wasiiru xisbi siyaasadeed noqdo oo weliba haddii badankeeda leeyahay xisbigii haddii badankeeda leeyahay uu halkaas uu maaragtay intaa ka yidhaahdo, in agaasimo guud hay'adeed uu xisbi xogeeyo guud ka yahay. Waa qaangaarnimada siyaasadeed ee Puntland oo ay dowladdani ay muujinayso. Runtii haddii dowladda markii ay keligeed democratizationka waday, weli waxaa kaloo yaro taariikhi ah wasiirkii arrimaha gudaha ee 30-ka degmo qabtay inuu fursad mar labaad u helo si ay uga inay dowladda ka go-antay democratization, inuu democratizationka saddexda degmana hogaamiyo, inta dambena uu noqdo wasiir hogaamiye, maadaama uu ahaa wasiirka ku guulaystay democratizationka oo weliba aan xisbina ahayn. Ka go'naanshaha dowladda u malayn maayo Africa inay ka jirto. Waa taariikh cusub ay tahay in iskuulaadka lagu barto biseylka iyo qaangaarnimada siyaasadeed ee Puntland. Xeerka Puntland wuxuu qorayaa, dastuurkeennu wuxuu ogol yahay muwaadinka inuu xisbi kastoo siyaasadeed geli karo, ciidamada mooyaane. Xeerka doorashooyinkuna ma dabrayn, xeerka shaqaalaha dabrayay. Taa macnaheedu civil serviceku xor bay u yihiin inay xisbiyada siyaasadda ay geli karaan. Waa qaangaarnimo kale oo haddii badankeedana siyaasadeed oo aynu ku gaadhay. Kalsooni baan ku qabaa saddexda degmo inay si qurux badan ugu dhalan ugu qabsoomayaan, welibana caasimaddiina korisay, saldhigga dowladda u ahayd, quruxda Puntland ahayd caasimadda ugu quruxda badan Soomaaliya, aana isleeyahay waa caasimadda ugu mustaqbalka wanaagsan Soomaaliya baa doorashaday taagantahay. Marka dadka reer Garoowe iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka degan saddexdaa degme ee codayn doona waxaa ku waajiba inay codeeyaan oo u codeeyaan xisbigii ay aragtidooda ay maaragtay ku qancaan. Waxaa kaloo doorashooyinkeenu hore aynu nasiib u lahay in gabdhaha door weyn ay ka heleen saddexda degmo oo liiskii xidhnaa ahaa, laakiin liiskii furaa Uu nambarka ka yaraada, laakiin weli doorkii ay heleen. Beeg waxaan amraynaa inay ku ilaaliyaan xisbiyada liisku sida uu ahaa. Markii hore saddex degma, saddex qof bay ahayd, laakiin markii dambe shan bay bahashu noqotay. In liisku lagu ilaaliyaan, xisbina laga qaban rightska gabdhaha kuraastu haddaysan joogin. Arrintaas waa beeg waa amraynaa runtii. Wasaaradda arrimaha gudahuna inay ku ilaaliso arrintaasi. Waa siyaasad dowladeed in la ilaaliyaa muhiim ay tahay. Madaxda xisbiyada halka way fadhiyaan. Dowladdan inay doorka gabdhaha buuxiso waxay ku muujisay lix hablood baa golaha wasiirada taariikhda Puntland markii koowaad ee ay lix gabdhood golaha wasiirada fadhiistaan. Hal gabadh iyo wasaaradda haweenka gabadha joogta iyo gabadh wehelisa ama hal gabadh oo kale ku jiri jirtay. Taa macnaheedu, maadaama democratizationku inaga hakaday, waa in doorkaasi iyo Puntland qaangaarnimadeedu ay sabab tahay dadkii isdiiwaangeliyay 60% iyo siyaada gabdhaha. Laakiin gabdhaha haddaysan codka isi siin, xisbiyadana eersan maayaan, dowladdana eersan maayaan. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay gabdhaha odeeyaan oo codkooda gabdhaha siiyaan. Xisbiyadana waxaa laga rabaa gabdhaha inay seejooyinka eedaa ku qoraan. Muhiim bay tahay gabdhaha in seejooyinka eegaa lagu qoro si ay gabdhuhu u soo baxaan oo ay doorkooda loo siiyo. Xisbigaan gabdhaha door weyn ka siin, gabdhaha hoo odaynina. Taas intaasaan leeyahay, muhiim bay tahay in gabdhuhu doorkooda la siiyo. Anuu af dowladeed baan ku hadlaya, af xisbi ku hadli maayo. Boqorkaa ku hadlay afkii xisbiga, laakiin kaan waagi waxay ahayd ururka xisbiga, ururka keliya ee khasbay in saddex gabdhood ay taa ilaaliyaan. Runtii beeg madaxda xilligaa tabi joogtayna way joogaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaloo oo xisbiyada siyaasadda u sheegaynaa, heshiiskii aan gallay waa sidiis. Wixii aan ballan qaadnay aad naga sugayseen waa sidii, ballankaas waa fulaya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ku wargeliyo, hadday soo gaadhay miisaaniyadda xisbiyadu kuma jiraan, way ku jiraan. Xisbiyadu waa xisbiya siyaasadeed qaran, miisaaniyaddan xaq bay ugu leeyihiin inay doorkooda iyo miisaaniyaddooda ka helaan. Ballanqaadkaasina waa sideedii, waayo dowladda waxaa ka go-an in democratizationku saddexdaa degmana la dhammaystiro, inuusan ahayn democratizationka Puntland mashruuc cid ku dan ka leedahay halkiiba ku dhimada hadduu ahaada mashruuc kale ku leedahay. Mashruuc qaran oo afar dowladood isu dhiibeen ayna tahay in la dhammaystiro. Saddex degmo haddii la dhammaystirana, hay'addii doorashooyinka sharciga ahaydna waa inoo dhisan tahay, xisbiyadii siyaasadduna waa dhisan yihiin. Meel dambe loo laaban maayo, oday dambe lagu laaban maayo. Doorashadu iyo asxaab qaran oo stakeholder siyaasadda ka ah dadka reer Puntland. Maanta doorashadan iyo guushan aynu dah furaynaa Soomaalo dhan bay himilo tahay, ay sabab tahay wanaagga Puntland ka dhaca iyo in democratization. Waxaad u malaysaa in 30kii sano laga quusay Soomaaliya in democratization laga hirgeliyo, laakiin dadkii dhaqaalaha badan ku bixiyey Soomaaliya cagaheeda inay ku istaagta rabay, dabagalka Puntland wuxuu muujinayaa inay Soomaaliya nooshahay, guulaysatay, guulaysan doonto. Marka insha Allahu tacaala waxaan kale oo intaa ku khatimaya, anshaxa in la ilaaliyo aad bay laga maarmaan u tahay. Dowladdana waxaan bakaar loogu tuhmay, dowladda qaarkeed baa xisbiya madax ka wada xisbiyadii ah oo iyada laftigeedu haddii badankeeda dowladdu ama wada qaybsan oo xisbiyadii ka wada mid ah. Taasina waxay keenaysaa in tuunkuwa baxo oo dowladda lagu tuhmo inay maqalkii isticmaashay. Marka insha Allah tacaala xisbiyana kusoo bixi maayo, waxaan dadka fursad u doonaa inay doortaan madaxdooda. Hambalyaan leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.